Wasiirka wasaaradda tamartii macdanta Somaliland ayaa halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland kula kulmay guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland. Wasiirka ayaa kulankaasi markii uu soo idlaaday waxa uu warbaahinta uga warramay wixii dhex maray isaga iyo guddi hoosaadka khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada.
Maanta waxaanu la kulannay guddida khayraadka iyo tamarta iyo baarlamaanka. Kulan wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan baanu yeelanay. Waxay ahaayeen niman doonaya inay ogaadaan waxaa jira si ay hawshay qabanayaan u wanaagsanaato, macluumaad badan u baahan. Su'aalo badan bayna weydiiyeen, si waafiyo buran baanu ugu jawaabnay, way ku qanceen. Shir wanaagsan baa noo dhacay. Maanta waxaanu ka hadalno batroolka keliya. Saddex arrimood baa inaanu ka hadalno: tamarta iyo macdanta iyo batroolka. Marka maanta wixii dhacay waxaanu ka hadalno batroolka, wax kaloo ka jawaabaya ma jiro tamarta iyo marka wax la iska weydiiyo dambe dee la yidhaha.
Dadkaa hubaysan ee ka guranaya macdanta maxaad? Miyaanad ahayn wasiirkii u xil saarnaa macdanta?
Amniga ma ilaha.
Wasiir, deegaanka gobolka Togdheer waxaa jirta.
Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.